Saa uma garanayaan. Gabadhaas hadalkaa iga soo haya, gabadhaa ninkaa wuu dili doonaa, because dhilaba isheedaa loogu tagaa. Zaaniga qofka ah ee Ilaahay uu Qur-aankiisa ku yidhi: "Azaaniyatu wazaanii fajliduu kulla waaxidin minhumaa jaldatan." Saanigu gabadha saaniga indhuhu ka yaqaanaa, gabadha saanigaana ninka saanigaa way taqaanaa. Bini aadamku waa indha ku garaad leh. Ficilka iyo tallaabada aad muujiso iyo dhaqankaaga sida aad u ilaalinayso waxay badbaadisaa dhaqankaaga, waxay badbaadisaa dadkaaga, waxay ilaalisaa dhulkaaga. Gumcadle kuma aana ogeyn dad dhiig daran, gumcadle kuma aana ogeyn dad ficil xun. Dadka jooga magaalada Shilaaba iyo ciidanka joogana, Ilaahay waxa uu keeno masiibadu. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ummad baa la rogay oo bad lagu rogay, ma maqli jirtay? Ummad baa dhagaxyaango cirka laga soo daariyaa lagu ahligay, ma maqli jirtay? Wax walba ummadna Ilaahay ma dooriye ilaa iyadoo ay isdooriso. Waa tan maanta taagan, waa doorsoon cad. Ogaadeena hal baan idin leeyahay: dhagihii Ilaahay waaniye waanada wax ku qaata. Qaar badan oo idinka mid a waxaad ii soo qoraysaan: "Kaale adigu bilow, kaale halkanimo." Anigu ma joogo, shakhsi un baan ahay. Ogow hadda aniguna waaban gaboobayba haddii loo baahdo oo nin weyn baan ahay. Kuragayga hadda maxelaha dumaasha u haray dacaru haysaa, iyaga iyo gabdhahayga u taallaa. Ficilka ayaa waxa ay kaga muujinayaan iyaga dhibaatadaas u taallaa. Laakiin waxa aan anigu maanta u kasba ama idinku aad kuwa aad dhasheen u kasbataan, taa unbaa u taalle. Ogaada, raasamaalka ilmahaaga iyo ilmaha aad dhasho u yaalla waa waxa aad maanta kula dhaqanto. Saaka haddii ay marayso gabdhihii gayaankiinna ahaa iyo kuwii aad qabteen, annagaa ku jecel, haddii kale waan ku dilaynaa, wiil Oromo oo qori ah kayoo xab oo aad wada haysataan wata haddii uu saaka leeyahay oo aad raalli ku tihiin ood maalin walba Oromka maslaxaynaysaan oo wiil keli ah intuu galowga qabto toorri ku kala jara laydinka waayey. Ilaahay how naxariisto kuwa aan dhali doonno, si ay noqon doonaan Ilaahay baa og, meelay ku dambayn doonaanna Ilaahay baa og. Waxaan idin leeyahay, waxa aad dhitaysataan maanta iyo waxa aad ku dhaqmaysaan waa wax idin yaalla, waana raasamaal ilmihiinna. Haada maa soo yaala gaba halalka geeraarka indhoweyd habana faarahow habow maa luuqayne hoqdi wax igu reebaa jiro waan hinganayaa ee halaaqii ku dhacay dhinac barwaaqolici loo geysta haraanka Cali Aadankii nagu hifaateeyey kuwa hilinka bere qaadaya oo haliga gaadhsiiya dadka kale ha joogtee warkaa Cali dareensiiya. Deelqaafku waa baahiya, daacad ugu sheega. Ogaadeen danood iyo dug iyo dirigsaceeshiidhe degaanta eligeedna waa dagal makaahil leh darisnimaan ku joogin waa daaqi xodayoode irdooda haddaan gaalku noo dilin isaaqdale ma maaleyne. Ujeeddada gabaygaygu waxay tahay fariinta ha laga gaadhsiiyo Ogaadeen, ha laga gaadhsiiyo meel kasta uu jooga Ogaadeen, ha laga gaadhsiiyo. Dhaqanka iyo dhiigga iyo dhalashada iyo dhulku shakhsiga ku nool waa waajib iyo sharafta inuu difaaco. Intaa haddii laga waayo nabaday baa tahay. Waxaad ogaataan waxa maanta aad dhowranaysaan eed isha ka dhowranaysaan, dhashaaday cidhibsataa xaajadaa dhowrataa aabide yaa waa wax raasamaal oo ilmihiinna dhitaho u yaallo oo idinku dhigteen. Intaasaan idin leeyahay Ogaadeenow, taa intaasaan idinka leeyahay. Waxaad doontaan sameeya, nin iyo caqligii, nin walba meeshaa doonta la aad, ama ayaalow kaalay dhaha, ama waxaad doontaan sameeya, ragba ku raggeed. Intaasaan idin leeyahay. Taa aan ka gudbo. Dab baa ka kacay magaalada Jigjiga. I believe 100% inuu dagaalkaas dabkaasu dab siyaasadeed yahay. I believe dadkaasu in ay ka dambeeyaan Iidoor 100%. Maxaan ku sababaynayaa? Caqliga Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan wax ku garto. Laba nin marka ay gar isku qabsadaan, xeer beegtida marka loo keeno, doodoodaa la dhegaystaa. Ficil kasta oo dhacana Suu ku yimid iyo xilliga uu yimid iyo wakhtiga uu yimid iyo caqligaaga iyo cidda ay ka suurtoobi karaa la fiiriyaa. Qodobadan aan ku sababaynayaa. Iidoor geed buu ku xidhan yahay, xadkuna uu ka xidhnaa. Iidoor Daarood buu dagaal kula jiraa. Iidoor Absamu inuu Hargeysa waa laga qaxaayaa, wax la cunaa lalayahay, inaad ogtiin iyan kale mooyaane. Xadka la xidhay ee Wajaale baana sabab oo ah. Iidoor wuxuu isku dayaa Daarood inuu kala qayriso oo Dhulbahanta iyo Laascaanana uu la dagaalamo, Ogaadeenna uu garab ka dhigto. Laguma maqlo. Qofka iisoo qorahaya waa Fani Xasan Muuse. Waa lay maqlaa inaad telefonkaaga fiiri. Waa lay maqlaa. Adiga weeyaanu mala war ma lay maqlaa? Laguma maqlay gabadhaas iisoo qoraysaa. Ma lay maqlaa? Haa, iisoo qora haddaad maqasho.
Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa, ma maqashaa? Nin adiga col kula ah, nin adugu aad xadka ka xidhatay, Jigjiga inuu ka buuxo oo Jigjiga populationka ugu badan uu noqdo Iidoor, oo gabdhahoodu ay joogaan, oo raggoodu ay joogaan, oo hantidoodu ay taallo, oo siyaasiyiintoodu ay joogaan, oo meel ay ka adeegtaan ay noqoto. Maxaa diidaya dabka inay gubaan? Xalay isla markiiba ree afka lahaayeen miidiya ay soo galeen. Waxaa naloo yeedhay, warbaahinta nala hadashay, waxaa la yidhi baxa, dhowr iyo toban amba dabdemis iyo intaas oo gaadhi baa baxaysa, maayarkii Hargeysaa baxahaya. Arrintaas waxay ku salaysan tahay waa arrin siyaasadeed, waa nafi siyaasadeedkiina Cagjar hadal unbaama ka hayaa. Weligii hadal fiican buu sheegay, waa hadalka keliya ka hayo, laakiin arrintaas waa arrin siyaasadeed Ogaadeen lagu soo dhexgelahayo. Anugu intaasaan idin leeyahay, caqligayga dee ima dhimana, garasha la'aan meel ay dhigta mooye. Waa Iidoor Ogaadeen iska gadahaya, waa Iidoor Ogaadeen inuu soo dhex gala raba, waa Iidoor cunaqabataynta saaran inuu iska qaadan raba. Ujeeddadu waa inta period. Intaa garashadaadu hadday ku sii weydaaday ku taallaa. Laakiin maxaa balaayadaba dhigay? Axmaarada dadka laynaysa ina Cagjar baa sabab u ah. Iidoorka waddanka soo gelaya ina Cagjar baa sabab u ah. Bahdilka Ogaadeen lagu hayo ina Cagjar baa sabab u ah. Axmaarada dadka laynaysa ina Cagjar baa sabab u ah. Hal su'aal baan idin weydiinayaa, gobolka Ogaadeen dadkay ya dadka gobolka Ogaadeen ku dhaqano, hal su'aal baan idin weydiinayaa. Soomaaliya dhanna waan idin weydiinayaa. Cabdi Inay maalinkii uu joogay, hadda ogow, Cabdi Inay dadka isagaan ugu nabcahay, laakiin ogow inaan nabcahay oo uu ina bahdilay oo uu 100 sano oo sano dhibku inoo sameeyey ayaanna ka soo waaqsanaynin. Maantana midhaheedii uu guranayo macnaheedu ma aha gaalka dilgartiisana siibaa la yidhi wanaagga uu lahaana inaynu hayno. Dhulka Ogaadeen dad baa ku suntan oo iska lahaa, maantana Soomaali wuu u dhexeeyaa. Baasaboorrada dadka u dhashay gobolka Ogaadeen ma ka warraysaa Iidoorinu uga badan yahay? Hargeysa inay tahay, Jigjiga inay magaala Hargeysa, baasaboorradaba dadka Ogaadeen inay ku qaadato hal sana ma ka warraysaa? Iidoorkana 6 beri ay ku qaadato nin Iidoor u fadhiya ma ka warraysaa? Laba degmo oo daaqsinu ku yimid Iidoor inuu degan yahay ma ka warraysaa? Laba wasiirna uu leeyahay. Siddeeddii gobol ama sagaalkii gobol ee Absamana lix wasiir ay leeyihin, iyadana ma ka warraysaa? Ma aha. 11-kii gobol ee sagaal Absame uu degi jiray, saddex degmo kalena ay u dheerayd, guddidii fulinta ee degaanka shan ka mida sagaalkii shan ka mida inay Soomaalida kale leedahay, Ogaadeenna afar uu leeyahay ama Absame, ma ka warraysaa? Iyadana qabso. 26-ka wasiir ee degaanka, 11-ka gobol ee degaanka ma ka warraysaa? Saddex gobolna inay leedahay 20 wasiir, lix gobolna, siddeed gobolna ay leedahay lix wasiir, ma ka warraysaa? 20, saddex gobol oo 20 wasiir leh ma ka warraysaase? Dadka dhulka ku suntan eele ee Axmaare wax ku haystay ku dagaalamayey, gabdhahooda loo kufsanayey, dhiiggooda u daadanayey, iyaga loo dilahayey inay Ogaadan yihiin ma ka warraysaa? Iyadana qabso. Soomaalidu waxay dhahdaa xiniyahaaga, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada rag laguma dhibaadiyo. Marka aan idin dhaho ina Cagjar ma aha Ogaadeen, Dad badan oo idinka mida dhiiggaa ku kara, especially reer abtiga, waxay dhahaan anagaad noo jeedaa, ina Cagjar baad u jeedaa, kursigaad u diidan tahay. Aniga dhaqankayga haddii aad taqaano, kursi anu nin kuma qabsado. Anu 1994 waa waddanka ugu dambaysay qof kulamadooda kursi, laakiin dantaydu maxay tahay? Degaanka iyo dhulka iyo dadkaas masaakiinta ah dhulkooda ay u dhimanayeen ee iyagu ay leeyihiin ninka soo inuu dad siiya isku daya ee iimaanka Alla ka qaaday yaa kaa inaan anugu dadka u saaftimiyo, taasaa bannaanka garta aniga sheeg baa la yidhi, laakiin ku dagaalan layma dhihin. Ina Cagjar Ogaadeen ma aha. Anaa hadda kuu sheegahayo, ama Dhagax Buur ku dhalo, ama Qoraxi ku dhalo, ama Goday ku dhalo iyo Shabeelle, ama Faafan ku dhalo, ama waxaad ku dhalataa Erar, ama waxaad ku dhalataa gobolka Baali, ama waxaad ku dhalataa Afdheer, ama waxaad ku dhalataa meel walba, Wardheer, meeshaa doonta. Ina Cagjar Ogaadeen ma aha. Meesha wuxuuna u fadhiyana Ogaadeen colaaddii iyo Ogaadeen dhulka arsada. Ina Cagjar cadowga uu leeyahayna waa Ogaadeen. Axmaara aduguse kuma mashquulsanitaa. Axmaarka dadka laynhaya waxaa loo bixiyaa wandi. Axmaarka dadka loo bixinaya geesi baa looga yaqaanaa Etoobiya. Kuwa la soo dirayna lacag baa lagu siiyaa. Ya waxaa laydinka waaya qof yidhaahda war waxaa dhulka annagaa iskale, waxaad waddan in Cagjar uma soconayo, dadkuna dhulka ma laha, geeljira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa, dhulka annagaa iskale, dadka aad u qaybaysana ma laha. Intaa waa laydinka waayay. Ina Cagjar tallaabo walba maalin buu idinku saday. Ururkiina dagaalamayay buu yidhi waxay ahay khaymin oo waayar la dagaalamay oo dagaal la galay. Meesha isbeddelka Etoobiya ka dhacday laga faa'iidaystay, nin walba jaariskiisa ka faa'iidaystay buu dagaal idinka idinla galay. Dagaalkii baana weli socda. Soomaalida maxay dhahaan? Dhaawado Allah waalay, nin dameer daba galay dab baastiri. Waa nin waalan, waa nin mental depression, waa nin buka. Saddex oo laba cudur baa isku darmatay. Cudur qabiil Ogaadeen la yidhahda waa kow. Cudur caafimaad oo Ilaahay uu keenayna kaana Allah ka bogsiya leena. Taan baana sabab ah, taan baana sabab ah. Anuu nina uma joojiyo. Qaar badan oo idinka mid ah ina Cagjar baad ujeedda. Cabdile waxaa kumada sheegi jiray, Cabdilayna waan ka sheegi jiray. Ninka keli ah ee live ka soo geli jiray ee Ogaadeen ee wixiisa caddaysan jiray baan ahaa, ee inuu khaa'in yahay oo dadka gumeeyey oo gun yahay oo 100 sano waxa uu inagu sameeyey ayna ka soo waaqsanayn ninka taagnaa baan ahay. Cagjarna ninka labaad inuu yahay baan aaminsanahay. Ninka saddexaadna wuxuu ahaa Lagubuur. Ninka afraadna ma una hadli jirine, wuxuu ahaa Daa'uud Axmaar. Laakiin labada ugu daran, ninka number one, kaalinta koowaad ninka haysta waa Cabdiilay, kaalinta labaadna waa ina Cagjar. Oo weliba dee Cabdiilay cuqdada Ogaadeen ma qabine, kursi buu dadku leynhayey. Laakiin waxay isku fiicnaayeen ina Cagjar dad dhulka uma qaybinay. Ninkuu yimaada imaadarada halku ku aasan buu lahaa oo nin Ogaadeen oo guri qaaday oo wiil yar oo kuray u ahaa. Laakiin ina Cagjar Ogaadeen inuu gumeeyo oo dhulka la leeyahay waa ninka ku doodaya 10% buu Ogaadeen dhulka leeyahay. Kaa markaad iska qaban weydaan Axmaara inuu idiin adeegsado oo gabdhihiina suuqa lagu fufulo, maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiro. Ma ka waraysaa gabadha uu qaba ina Cagjar inuu furay oo wiil baa geli ay carruur u dhashay, oo maalinkii xilka uu qabtay iidoorku naagaha candhadooda gadaane ay gabadha ku soo celiyeen, oo gabadha la yidhi guurso, oo uu gabadhii dib ugu laabtay ina Cagjar oo naagta uu saa ku qaba hawarawal? Ma ka waraysaa? Dee iidoor baa idin dhinac fadhiya Jigjiga. Waynooso kuwo badan oo idinka mid a dadka makasta aan garashada lahayn Facebookaa fiirinaya laasaaka. Waxaad wareejinayseen qoraallo niman iidoor ay soo qoreen oo Harti iska dhigahayaan, oo Dhulbaanto Ogaadeen caayahayaan iska dhigahayaan, oo Daarood wax la yidhaahda ma jira ay leeyihiin. Caqligii wanaagsan itaal inuu ka royaha bal eegoo u fiirsada. Ya iidoor nin ah ma ka waraysaa dagaalka Laascaano shantii bileed uu socday, Qalas iyo Garaad hebel iyo hebel hebel intay la baxeen iyagoo iska dhigahaya Dhulbaanta inay qabiilqabiil u caayahayeen oo iidoor oo isu jawaabayeen? Ma ka waraysaa oo in badanoo Daarooda oon garanaynin ay ku wareereen, oo Dhulbaanta laftirkiisu dhexdooda ay waxoogaa isu yar qaadeen oo kadib miidiya kala hadal? Iidoorka waxay kaga soo hadhay afka. Ya ragga qorahaya ee Daarood wax la yidhaahda ma jiro, bagay u gubatay Jigjiga dad kale ee qoraalladooda aad wareejinaysaan Facebooka waa iidoorana idin sheegahayeen. Intaasoo haydin anfacdo. Waa Daaroodka uu caqli haddaad leedihiin, khaasatan reerka anigu aan ka dhashay Ogaadeeno.
Suuryada geeldidiska meel la yidhahdaa jirta, ninka xoolaha dhaqdaa yaqaanee. Suuryada geeldidiska libaaxa haddaa xoolaha u geli jiray, isagoon gelin baaba laga yaabaa. Suuryada geeluma maro. Hasha curadda ama hasha koorta qabtaa martiga qoodha ahaa loo eriyaa oo loo mariyaa. Saasay suuryada ku maraan. Suuryada geeldidiska maaha Facebooku. Wax alla waxaad ku aragtaan run maaha. Dad waxaa ugu xun baa layidhi wax walba runmooday. Daarad waa tolkiin, iyaga unbaana laydiin dilahayaa. Kuwa diyaaradda loo saartay ee idoor u saartay.